Soo hadal qaaday, anigana ay soo hadal qaaday. Waa idinka soo ma? Good. Idinka markaan ila hadlay xalay toolana maxaad ku ooyeysaa? Aarow ina Guulaal hooyadii walaalihii hahu qabsan. Adiga dembigaa, adu dembigaa gashay, dembigu aabbahaa galay, adiga laguma qabsanayo. Ina Guulaal walaashii dembigay gashay, isaga looma qabsanayo. Ayaa walaashii ka hadlay ina Guulaal? Annagu kama hadal walaashii. Walaashii waa gabadh reer Kartisiisa, walaashii waa gabadh fariida, walaashii waa gabadh wadaniyada. Ina Guulaal walaashii waa gabadh wadaniyada ha oo dhulkayga lagu dulmay. Aqli kale iyadoo haweena see wax ku qadatay weyday. Ina Cumar bay u tagtay, tiri: "Adaa jiroo jooga, haddii wax lagu siinaayo ha qaadato." Dee waa fariid. Ragga u horreeyey halka intuu soo dhigay caayi annaga maaha, nasab baana, ma garatay? Ninka isagu iyo ragga iyo ku tar sida ragga u dhaqmin amba sida ragga u dagaalamaynin waa idinka. Maxaad samayseen? Anu kama hadal ina Guulaal walaalihii kama hadale. Waxaan idhi dad baa maatida ku tumanaya iyo meydka. Idinku sawirkayga iyo sawirka aabbaa maxaad isugu soo dhejisay? Ninka Barre xalay lahaa ina Guulaal isaga cay, haddaad rabtidna ina Guulaal isaga caydi, walaashii iska daa. Annagu adiga adaan kula hadlaynaa amba aabbaha baan la hadlaynaa, iskuma kiindarayno. Sawirku muxuu ka qabanayaa? Coka maxaadene Hegan Media Network odaygan baan sheegayaa kule, adi kulama hadlayo. Sawirka Hegan Media Network aad isku soo dhejiseen ayaad ka hadlayseen, aniga ayaad ka hadlayseen aabbahay. Haye, markaan ku yidhi waryayna Guulaal sawirkii walaasha soo qaadna, haddana maxaad ku haysaysaa? Odaygan baan sheegaya iskala ogeynay telefoon ka dhici jiray ee bahalka kala rogaya marmarna yah. Markaan video nii soo sameeyey niga idhina sidaana waxaad leedihiin, maxaa dadka iskugu daraysaa? Maad in annaga uuna soo doonatid, annagoo adiga dembigaad gashay, dembigu aabbahaa galay, adiga kuma haysano. Si jilicsan baad u hadlaysaa. Ee dhegayso, rag sida layskaga dhiciyo ma taqaanin, mana taqaanin. Anigu waxaan ogsoonahay even though ina Guulaal inaan sida aan u shoot garaynayo, halkan aan ka shoot garaynayo. Dad baa halkan kusoo qorayay, "Aarow, waa lagu dacweynayaa." Shooting means video qofka markaad ku wada hadlaysiin leedahay halkan baan ku shoot garayn, kama dhigna rasaas baan kaa saari, laakiin waa weedho iyo hadal. Waxaan kuu sheegayaa ina Guulaal laftigiisa waan u yaryaraynayaa, muudtada intaan bixinayaan ka garanaysa hadalkayga. Adiga laftigaaga weli waan kuu yaraynaya, laakiin mid baan idiin sheegaya. Anigu waxaan jeclahay dagaalka inaan ula dagaalamo. I know, anu waxaa la yidhahdaa justice first, nin cadaalad usoo baxay kow. Intaad taqaadid, haddaad tallaabo soo qaadid, tallaabadeedaan qaadayaa. Waa juice, waad dhiiqaysan, anna waan dhiiqaysani. Soo waxaad garateen maa dad sakhaariina oo meydadka ku dagaa ku dul dhiba ku dul boodboodayaan yidhi, maxaa ni soo boodsiiyo sawirka aabbaha iyo aniga suukay soo dhejiseen? Maxaa iskuuskay soo dhejiseen? Ma magaacdiinaan dhali sheegay? May de waad garanaysiin soo maaha? Okay, markaan soo galay een idhi waryaada sawirradanaad waddaan iska daaye, tii walaashaana keen ina Guulaalowna. Waxaa tiri, "Aarow, Guulaal walaashii maxaad ku haysataa? Guulaal walaashii dembigay gashay waa is, adiga aabbahaa dembiguu galay waa is, adiga kuma haysano. Ee Guulaal haddaad doonaysid Guulaal weeraro, laakiin walaashii iska daa." Guula sawirkan ayaa soo dhigay anigii aabbaha isu kaadiro ruuxan kala hadhadlaya. Baleega waryaada, mid ma nii sheegaa? I dhegaysta, hadal baan isku soo duuduubayaa. Barrow, anu mid baan kuu sheegay. Intaa wallaahi na lagaa faa'iidaysan. Anigu ma jecli inaan ku warwareego dad anoo arkaya dhiiqada, kuma warwareego rag macaarida. Laakiin mid baan ku nii sheegaya: Aare iyo aabbihii oo tretara kow waxaa adigu kugu haysanaa baa tiri aabbaha baad difaacaysaa. Barro, adi waxaan kaa rabaa dembigu aabbahay galay. Wuxuu yidhi Barre, difaaci kari maysid, c'est la plus grande faute, c'est okay. Barro, adi waxaan kaa rabaa dembigu galay inaad ii keentid, caddayn igu keen. Hadday la gali karno amba dacwad lagu furan karana, bal ii sheeg, anaa kula galayo, maxkamadaha adduunkan kula galaya. Dembiga uu aabbahay galay, uu dalka ka galay, bal noo sheeg dadka ka dhaadhicinaysid. Eg, dembigaad sheegaysay lahayd dembi weyn buu galay ayaan rabnaa. Annagu waxaan aragnay oday soo dhigayay TV intuu ka soo baxay yidhi dikadaanna waan hagaajisanaynaa.
Dadka bilaadanka mishaaradaha loo biiriyo halkan oo doorasho soo dhigto lagaga badiyey 98 oo laxadee. Bal dembiguu galay noo soo sheeg, aan maxkamadaha kula dhiganne, anaa kula raacaya. Dembiguu galay noo sheeg. You don't have it, mana awoodid, jilicsan baa tahay. Kolba wax yar ku wareegay Jaamac Teele oo guulaalka kula sheekaysanaya shaqada ka eriyey ayaad qabiil ku difaacaysay waryaha oo lahayd Jaamaca joogo. Anyway, Jaamac anagu waxba kama odhanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigu halkaa taataabanaysid. Jaamac Teele way ka qaateen, waxan bay ka qaateen, sidan bay ka qaateen. Ninkii kuwa ayaa tahay waryaa, wax ma kuu sheegaa? Eh, dee intaan bilaabin, inaan bilaabin kuma jawaabayaa tiri, soo ma? Ka aniga iisoo jawaabaya iisoo dir. Anigu waa kaas. Hadal baad odhanaysiin, hadalka waan odhanaya laba daaba weliba koos hadalka waan hayaa. Haddaba reer Jabuutiyo, aad iyo aad baan uga xuma waxyaalahan ka dhacaya, gaar ahaan weliba ee macaaridka qaarkood ay samaynayaan, aad baan uga xuma. Laba waa inaad isku fahantaan shacabka reer Jabuutiyo. Qaarna waxay u soo galaan inay idinkan ila hadlaan ay si walaaltinimo iyo kal iyo laab iyo qalbi ah inay nigula hadlaan. Qaarna baayac mushtar bay ku jiraan. Codadkan soo yaacay iyo waxaan waa baayac mushtar. Qaarkood waxay u socdaan show off, qaarkood waxay u socdaan ku kala kacso, maad aragtay, baashado, qaarkood waxay u socdaan, maaragtay, dad dhaawac. We are not here. Annaka uma joogno halkan inaan dad dhaawacno. Annaga uma joogno halkan inaan RPP-da laftigeeda dhaawacno. Annaka uma joogno halkan inaan gabadh siilkeedii iyo futadeedii inan cawrada oo Ciisa oo soo galaysa halkaa inaan la hadalno. Uma no, uma joogno. Annaga waxaanu joognaa halkan kuwa kilaabta ee ragga kilaabta ee weliba meel xun dadka ka taabanaya inaan iyaga toos u abbaarno ayaanu joogno. Uma joognin inaan RPP laftigeeda aan cayno. Halkan uma joognin. RPP waa shacab, waa dad reer Jabuutiya oo muwaadila weeyaan. Inaad wax fahantaan wey. Ninka RPP raacayna dembi dalka kama gelin. RPP ajonday soo dhigatay, sax bay u leedahay. Ismaaciil Cumar Geellown maa waxaa hogaamiye niman wadaniya oo dalkan ku dhashay oo reer Jabuuti asala ayaa ku dhex jira RPP oo yidhahda reer Jabuuti oo xisbigan soo raaca, oo preaching iyo teaching iyo wax kasta u sameeyo, oo yidhahda shacaboo soo raaca, haddaadna soo raacdaan waa guulaysanaysaan. Ninka raaca ee reer Jabuuti ee UMP raaca dembi ma gelin. Cashir qaata, cashir dhigta. Ninka RPP u shaqeeya dalkan dembi kama gelin. You know what I mean? Dembigu dalkan ka galay ma garanaysid. Madaxweynaad kala xisaabtami kartaa dalkan. Dalkan waxaad kala xisaabtami kartaa ninkaad u dhiibatay eed adigu u codaysay, ka tiri aduna maamul, eed meel adu aad u dhiibatay, kaasaad kala xisaabtami kartaa. Kalama xisaabtami kartid wadani kaste oo shaqadiisa raadsanaya amba UMP ku dhex jira, kalama xisaabtami karaysid. Xisaabtii baad Khadar ku fahantay. Ina yarba halkaas soo fadhiisanayso, RPP bay ammaanaysaa, sharmuuto waa dhilo, way soconaysaa, waa la waa ayaad leedihi. Ish calaa macaarid. Ma ummaddaad nagu diraysiin? Ma macaaridkaad wejigooga baabiinaysiin? Ma dadka bini-aadankaad madaragtay aad ayaad iska dhaadhicinaysiin? Ma actionkan iyo luqadahan Soomaalidu ay sameeyaanay lagu raadsado, madaragtay, viewga, sida Soomaalida loo hadlo, gabdhaha la caayo, la ataagaree, sharmuuta aheed wax ayaad rabtiin? Ma langage cusub iyo way cusub iyo style cusub baa reer Jabuuti beri rabtiin? What's that? No, reer Jabuuti baa nacam, waa wax cusub oo la daawanaya. Adeer, Yurub shalay ma niiman. Shaxdanaad ciyaaraysaan iyo sidanaad u hadlaysaan, Paltalk meel la yidhahdaanu ka hadli jirnay. Reerahanaad duulinaysaan, marmarna qaaraad qaarka u feedhaysaan, qaarna aad liidaysaan. Waa waxaanu soo marnay kun sagaa 2000, 2000 ayaanu ka ciyaarin. Adu barra waa taqaanaa dee. Guulaal baa shalay imido, warkan hayn, war ka hayn. Waxaanaad wadaan iyo shaxdan saad u dhigaysaan, Paltalk baa la iskala imiday. Adeer, anaa landheeraa iyo anaa sidana in adeerkii hala daayo, kan baa dhulka lahaa, kan kala caynka lahaa, waa taqaanaa sheekadii yareyd ee Paltalk laga 20 sano ka hor laga baxay, ee Fadxiyo Muuse Bukaaco maanta ee ka baxday, uu Coronel Cute Faarax Cute ee halkan jooga uu ka baxay. Anigu laftigeyga xaggaa waan ku jiray, dollar Jabuusiyaan soo qaadan jiray, niman badan badan baa ku jiray. Xaggaasaa laandheeranimo iyo dagaal lagu jiri jiray. Wixii baad rabtaa like 20 years ago sidoodii inaad u hadashaan jilicsan. Soomaalidu waxaan maanta ay baranayaan reer Jabuuti, heelladan aad maanta rabtaan inaad u tuntaan, Paltalk bay kusoo tumi jireen 20 sano ka hor. Haddaba wax ma nii sheega, wax laga weynaadaa jira, wax tusbaxa laga qaataa jirta, wax laga xajiyaa jirta, wax cimarada laga tagaa jirta, wax laga garaadaystaa jirta. Sidaan raba uma hadli karo, sidaan raba hadal uma dhigi karo. Mili baa jirta, aabba aad gaadhid iyo hooy. Okay, marka waxaan idiin sheegayaa.
Akhlaaqday ka bilaamataa. Idinku waxaad sheegaysiin inay dadni aaminaan. Saddexdiinna haddaad maanta nili dhaadhiciyo Jabuuti aad ka tiraadaan oo soo baxdaan oo tiraan kaalaya soo baxa shacabo, wallaahi waan idinku dhaartay, laba qof nima raacayaan. Cause ninkaad aaminaysid eed xoole u dhiibanaysid amba aad rabtid inaad raacdid, isagaa la eegaa. Soo waxaad garatay ma? Dukaan laga dhex caytamayo oo dhilo qaxba ay bond fadhiyaan, dukaan waa dukaan xaafadaha ku yaalla oy ragi iibinayaan, inama fadhiyaano, sharmuutadaa ma aragtay, dhiladaa maad aragtay, oday kaa sakhraankaa ma aragtay, rag baa fadhiya. Gabadhu ma dukaankaasay tegi wax ka iibsani? Kama iibsanayse. Wiilka xagkaa jooga sheekha, xitaa hadduu munaafaqa ugu weyn yahay, laakiin ka sheekhay qur-aanka shita ee hadduu rabo wuxuu rabo sameeya ee yara joog isugu degan yahay ee dusha laga aaminaya, kaasay tegiya kasoo iibsanaya. Meel laga qaylinayo waxay leedahay acuudu billahi min ashaytaani rajiim is a same shit. Wejigaad la gadaa, dadkaa la ururiyaa. Macaaridnimada iyo habkani maaha sidaas. Profilaad tihiin, ma ahayn teachingan aad carruurta baraysaan inaad bartaan sharmuutanimada, gabdhaha sida loo caayo, odayaasha waaweyn loo ataagareeyo, birmageydada qaar la weeraro. No, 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 no. Oo waxaas shaqadiinu knowledge ku dhisanayn, ma garat? Marka haddaad idinku taa ogolaateen, idinkaa taa ogolaadeen, laakiin annaka haddaadna ani haddaad ila soo marmartaan, ma garat, halkaad dhigteen inteedaan dhigayaa. Guulaal walaashii macayn, no, isagaa sawiraan leeyahay soo qaatay barro. Markaad leedahay Guulaal maxaad walaashii u caynaysaa, anigu Guulaal walaashii ma cayna, isagaa soo dhigta. Imise jeer buu soo dhigay, waan ka gobiyey. Ma taasun baan hayaa baad moodaysaa? May, kun kaloo ka waaweyn baan hayaa anigu. Uu Guulaal ka soo kici karayn wallahi haddaan xaggaa la soo galo macal videoyo kama soo kacayo. Laakiin anigu waan ogahay isaga waa nin saaxiibkayo, berri waan ka heshiinaa. Ma raba inaan saa u dilo, wallaahi ma rabo. Aday ku noqotay, ilama hadli karaysid Barre adigu. Okay, markaad leedahay aare anu kulama hadli karayo, waa run, ilama hadli karaysid. Because maxaan ku wada hadalnaa? Xaggeen ka wada hadalnaa? Halkeen ka wada hadalnaa? Manaa ila hadlaysa aniga? Seen wada hadalnaa aniga adiga? Xaggeen ka wada hadalnaa aniga adiga? Kubadda ayaa u ciyaarta adigu si markaad leedahay it's true. Markaad leeyahay ina Guulaal ila waa run, ina Guulaal waan garanayaa, waa nin wadanaya, waa sax, anu waan ogolahay taas, waan u ogolahayna. Wuu ku dhashay xaafadda ku dhashuu joogaa, laakiin wuu akhlaaq xumaaday siduu Kanada u tagay. Wuxuuna garanayn shaxda Yurubta ayuu garanayn, because Yurubtu maanta ku cusub yahay. Baaltooga hadduu soo geli lahaa 20 sano ka hor, caydan buu arki lahaa inaa lasoo daalay oo waxaan la joojiyo. Ma oga dee in Guulaa 5 sano ma joogo Yurubta, laakiin adigu waad garanaysaa haas soo aad garatay ma? Marka waxaa weeye asoo degdegayna adeer Barra. Waxaa tiri aabbaha badbaadin kari maysid baad tiri. Adduunyada dhan iyo xadhig iyo dembi baa u yaalle. War bal dembiga ii sheeg, wallahi anaa soo biibiliyeenaya, ii sheeg. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, soo sheeg dembigu galay. Dembigan uu galay oda xisbi ku jira oo la soo dhigta, warar bebe buu gali karaa aabbaay, mashaqaad ku leedahay imikuu galaya hadduu rabo. Warbalo dadka waalwaalale waxay ummadda ka dhaadhicinaya waxaa soo meedhan sal lahayn, aqli lahayn, dad bila aadan oo aqoon qaarkood leh ayay rabaa inaa waxa ugu sheekeeyaan. War waxaasi waxaa lagaga tegaya macaaridnimada. War xisbiganaad sheegaysid intuu qaato odaygu ayuu weliba Ismaaciil la galay, haddana maxaad ka qaadi kartaa? You are crazy guys. Habar waxaa tahay weyday meelay marto, habar waxaa tahay galgalanaysa macaaridnimadii markay laga badiyey kolba dhinac ku wareegaysaa tahay. Adeer, waa lagaa badiyey. Ismaaciil Cumar Geelena ma gadgaran kartaan. Ma xaqiiq waa mise waa been? Ismaaciil Cumar Geelaad la xisaabtami kartaan. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yihi iskaana waa kana raganimadeena ma leedeena ma iskeenaysaan badda mise kolba dadka bini'aadanka lalakan baa khalad leh, wallaahi hebel baa khalad leh, horta kuwan maxay u heshiin laayiin, horta kuwan maxay isku raaci laayiin, horta macaaridkan maxay dhinac ka geli laayiin, horta maxay waa odayaal waaweyn. Waxaa saas loo sheegay. Idinku maad israacdaan ood meel tagtaan? Ma tagaysaan. Kartidaa ma leedihin, ma leedihin. So dad suursoo dhacuun ma garata. Waryaadahan wax man idiin sheegaa? Aan waan idiin sheegay. Ridda Ciise iyo sekteerkiisaad ku soo mareegi, walaa Barre walaa Guulaal walaa ka kale.
Uqsimu billaah, anigu xalkeedii baan isiinayaa, weliba xalkeedii maaha. Rag baa yidhi, "Waryaa, shoot shoot baa ka hadasha, video ka saar." Adan video aan soo dhigano kama saaro. Shootka dee ma rasaas baan sitaa? Will shoot you with my mouth. Video baan ku hadlaya anigu. Soo waxaad garateen maa? Waa kaas. Reer Jabuutow, waa ni soo wada salaamaya. Waa kuwa talabaad. Barrow, maxaa tiri? Mujaahid, mujaahid, mujaahid. Horta jirhkayga ma leedihiin nin mujaahid galay oo dagaal galaya? Training buu tagaa. Nin mujaahid oo dagaal galaya Ilaahay uu caabudaa. Nin mujaahid oo dhimasho inuu galayo rag confront garayn karo, tababar buu sii galaa. Xaggan baad cambaryo leedihiin sidii dumarka ood barbararteen. Adiguna halkaasaad kii weyn baad leedahay sidii rag maad aragtay barrood ood soo duubtay macmistoo kaa dhacaysa. Yaa mujaahid, adaa mujaahida, kakilaa mujaahida soo dhagagashaan idinkoo yaroo jirjilicsan sidii gabdhaha ood moodaysiin inuu testosteronekii naga yaraaday oo naasoo waaweyn bixiyo. Almujaahidiina alcooqaaliya alkawaakabiya soo galo, 10 push up ka jara. Maalintaasaad Ciisaha hogaaminaysaan. Naclatulla caleyka biatch. 10 push up ka jara saddexdiina cookartiidii soo galay almujaahidiin. Aabba, iga aamus asoo gel meeshan. Sorry baaba. Waran inantayda yareed baan aragta nago caytamayne. La ilaahay. Nay, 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 wait a minute. Maxaa nin sheegaa? 10 push up kama jari kartaan. Afkaasaad ka nooshihiin. Ninkaa horta isagaa iska bilaaba. Jidhkaaga ka bilaab jilicsan. Go to the gym, beerqaad, cibaadayso, Ilaahay u tuko. In lagu dilayo ma ogide. Dagaal baan galayaa baad leedahay. Rag Ilaahay inaad hortegaysid maxaad ka ogtahay? Ma tegaysid, Ilaahayna ma caabudid. Maxay ahaydana? Fitnessna ma tagtid oo jirkaaga ma dhista. Mujaahid baan ahaad ku leedahay. Mujaahidku wuxuu ka bilaabaa ranjees buu xidhaa. Mujaahidku karaafaad ma xidhay. Nacalaabuuk, anoo karaafaad sita ma lay arag. Hal sawir baan haystaa karaafaada. Markaasaad suwaalaad soo xidhataan iyo shamiishyo iyo jilicsan ba. Mujaahidiin fi dunya hada waqt yaa mujaahidiin. Waxaan idiin sheegaa, fadhaysta meel baan yidhi waryaadeen. Okay,